Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go-eeda, kala tegideeda. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, the bills by congressman ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships, very strategically located, rich in resources waddankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. And macalinkaygii dhowr hor.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Ninkaasi aad hadda hadalkiisa maqlayseen waa Mister Cabdiweli Cali Gaas, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ahna ra-iisul wasaare hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda ka horna aad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud oo shacib ah oo su-aal ka weydiinayo arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda markaasi uu dalka ku sugnaa. Waxaa kaloo uu maanta u soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed wax in badanba ka dahsoonaa oo ka qarsan dalka Soomaaliya oo loo tashtay loona maleegayo siro aad iyo aad u xanuun badan ama shirqoollo hadba saa u taqaano, aad iyo aad u dhibaato badan, lana doonayo in ummadda Soomaaliyeed loo kala gogooyo sidii Carabta loo kala gogooyey oo awalba hal dal isku ahaan jirtay, hal boqortooyana ay ka talin jirtay. Waxaanu kaloon haatan uu inoola wadaagayaa ra-iisul wasaaraha ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas in ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay shicibka ay ka horeysa dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba soo dhiganin meesha in la kala gogoyn doono ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan xoga ku helayay ayaama dhaweyto oo maaragtay inkastoo uu Ciro uu ka gaabsaday ereygaasi, dowladda Maraykankana ay ku howlan tahay sidii Falastiin ay usoo dejin lahayd geyga Soomaaliyeed ama Somaliland. Waxaa kaloo haddana meesha ka baxday taageeradii ay u haysay ummadda Soomaaliyeed dalka Maraykanka oo ay in badanba ka taageeri jirtay dhanka maaliyadda ama miisaaniyadda kabka sanadlaha ah. Waxa ay oga baxday sababo jira awgood iyo in Turkiga lagu wareejiyey kaalmihii shidaalka la qodi lahaa, ceelashii shidaalka ee la qodi lahaa. Maadaama marka Maraykanka intaasiba ay gacantooda ka baxday, muddo 30 sano ana uu naaquudayey in loo dhiibo loona gacan geliyo shidaalka Soomaaliya sidii u qodi lahaa ama khayraadka oo idil, Turkigana uu meel fudud ooga soo baxay. Walow Maraykanka uu isla weynin ku jiray, uu islahaa Afrikaankan xunka ah markii uu daalo asaga ayaa kuusoo bandhigi doono sida aad uga caawin lahayd inaad shidaalkiisa u qodo. Balse waxa uu moganaa Soomaalidu inay ka kibir badan tahay Maraykan iyo cid walba oo dunida joogto. Waxaa kale oo haatan soo baxayo oo uu Cabdiweli Gaas uu barnaamijkan ku falanqayn doonaa in ay xaaladda Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa ay isku bedeli doonto xaalad aanan la huri doonin in ay shicibku gacantooda isku difaacaan. Xukuumadahan iyo imaaradahan yararka ah ee maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka ee maalin walba iskhilaafta ee danahooda keliya fiirsatana ay ka hoos bixi doonaan haddii ay ogaan lahaayeen halista ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Haddii nimaan talin jirin uu taliyana, ummadda Soomaaliyeed waxa ay horay uga mamahday "Nimaan tegi jirin baa tago." Haddii marka beesha Daarood ee xukunkani ku wanaagsaneed ee la dagaalami jirtay cid kasta ee kala dhantaalayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa xukuumad dalka Soomaaliyeed nin shilinka uu kala weyn yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bal wixii falanqeyna waa kugu soo laaban doonaaye, barnaamijka Cabdiweli Cali Gaas aynu isla dhegeysano.
Sheegay waa aragteen macallin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinayaa dadkiina TV-da daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow, wuxuu ahaa very conservative. Waa dhowd dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalida aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," yidhi, "su-aasha inay iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayoo Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the mathalan Kenya haddaad tagto, dadkina Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis.
If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful maaragtay. Marka dee wadankan, marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your maaragtay your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma uu jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay, marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay. And it's a very really anigu waxaan isiraahdaa marka qaarkood this is very maaragtay critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, waxay tirahdaa haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annaga inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna. Everybody oo maanta jooga, haddii Soomaaliya kala godo ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah, and they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro maxaa la yidhaahdaa British Somaliland, yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkan sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay, meel kala madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno waxa Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira waxa la Security Council wadan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama annagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficlaan lahayd waagii Bevin Blank 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobolada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin laa 1948kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan Haud Reserve Area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysan wuxuu bixiyey 1948. Marka haddaa aragtaan buugta akhridaan waa arkaysaan wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska uu la heshiiyey, wuxuu Gambiyu haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaa isla waagaa dii loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya san maba ahaateenba. Laakiin marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaarku ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micna ma samaynayse, waa in si kale loo UN-ka la hoos geeyaayo. Waa tii dana laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba dee. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka I don't want to depress you on this issue. Like, waxaa kale, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walba joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo, insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.